Waddanina tacab badan baan gashaday, inkastaan imaka qaanabayno. Ninkii ceeboobay ee dagaal galay, ee dagaal sokeeye galay, ee dhib sameeyey, uu calaamadsan yahay, asaga damiirkiisuna waxbuu sheegay. Waxaynu u baahneen meel aynu had iyo goor qabyaaladda kaga bogsanno, oo waxyaabahan horumar inoo diidaya waxaa ka mid ah qabyaaladda. Odayga maalin baanu wada hadallo, maalintaana waxaan ku yidhi, daaniga Kulmiyeed igu ogaanaysaa, way fiicanta buu yidhi, oo halkaana waanu asagana heshiis baanu ka. Marka ugu horeysa horta waxaan mahad celinayaa inanka aan abtiga u ahay ee xafladda sameeyey, iguna yeedhay. Kolley anigu da'da bahasha da'da waa laga cararaayo, weliba Burcayood weyniyo xaggaana waan uga imo, waa lagu sii necbaayo, bedhabedha baana tababaray, da'da haisdhiibin oo ogolaana buu odhan jiray. Laakiin caadaan leeyo, caadadaas waxay tahay sidii raggii horeba odhan jiray, codkaaga iyo cagtaada markaad weynaatay inaad ilaashato. Markaa meelaha madalahan tegayo ama meelaha laygu yeedho waan iska eegaa, waxaan islahaa, talo maxaa kaaga soo bixi doona? Waxaa kalead iska eegeysaa qofka kuu yeedhaya laftiisa, ama qofaad ku kalsoon tahay inaanu meel ku geyneyn, dee ay ceebi kaa raacdo, ama ma garanaysaaye, ama qofaad dee ka shakid buu noqonaya. Inankan abtigo ahay markuu casuumay ee uu yidhi halkaasaynu tegaynaa, runtii shakigama gelin meel ma garanaysaa waxu dhimaysa qofnimadayda ama da-daan ahay inuu igeynayo. Manuu tafaasiil badanna imuu siinay, duuduub baan ku qaatay. Marka inta layga sheegay quri waxay ahayd saddexdooda la casuumay, Axmed baan ka garanayo, aanu malcaamadii isku yaro dhaweyn, Khaatumaanu kusoo wada korray, Axmed Diiriye Liibaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana dusha muujiye, aqoon badan ismaanu lahayn. Wuxuu igu yihi qolada freezonkana waa la casuumay oo saddexdaa xubnood ka mid yihiin. Hadda haddaan halkan imina, horta madasha sidaan ka haystiyo sidaan ima ka qaadanayo, sida saaxiibkayba damcay Obama Xirsi waa inkaaro, wuxuu dee anigu inta xigelinaya iminka waxaan sii yara fidiyo. Khudbaddiisiina waan dhegeystay. Markaa khudbaddiisa ay igu filan sharaxaad dee intay soo martay madashii iyo waxa laga damcay. Laakiin dee indhaha macallina baa la yidhi oo ragga meesha isugu yimi markaan qiyaasay, kolleyba waxaan qiyaasay dad dee dadkii Somaliland firi wacan oo halkan la isugu keenay ka mid ah, weliba dad khibrad leh, dad waaweyn oo khibrad leh, inta badanna dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey, ama dowladihii hore ha noqoto markaynu Soomaali ahayn ama intaynu Somaliland noqotnay, dad tacab gashaday dalka. Investmentka ama tacabkuna de waa laba: ama waa aqoon aad dee muddo dheer sidaa imanka weji iyo macalimiinta iyo dadka dee wacyigelinta qaabilsanaa, warfaafinta iyo waa tacab. Tacabna waa tacabkan kale daarahan la dhisayo, investmentkan iyo dee dhaqaalahan iyo warshadahan la samaynayo. Labadaa tacab dee waxa ummadi ku horumarto in maskax laysu keenay oo khibrad leh iyo maxaanku dhahay dee iyo dhaqaalihii laysla helo. Marka inkastoonu kala xisbi ahayn berigii hore, imika Kulmiyu berigii dambe qoladii igu soo jiiday buu ahaaye, haddana way igaga baxay, xaggaygii buu ii weydaartay. Dee intii uu soo galay golahana waan taarikhdiisa hayaayo, halkuu kulleyba galo waa activist waana revolutionist, oo had iyo goor wuxuu markaa labadii dhinaca activistga iyo revolutionkii, tanu tii activistga u badan tahay, marmarna waxbuu yaro inqilaabaa. Markaa waan iska yaro hubsanayo, tanu tii inqilaabka maaha, waa kale dowladdiiba waa dhisaynaa. Madashana ra'yiga markii ugu horreysay aan ka qaadanay waxay ahayd Waddani bay u badnayd madashu. Raggii aanu aragnay rag muuqanayana way ahaayeen oo raggii ku tacbay xisbiga qeyb ka mid ah, qaarkood maalmin dambeba ha galeene. Markaa waxaanu isnidhi dee intaa waa la isxamanayaa, qoladaas malaha dee mucaaridna ma aha, muxaafidna ma aha, muxaafidna way u badan yihiin. Markii wax la magacaabayey malaa in yaroo ismuujinaba halkaa ka jirta, oo waxaa la leeyahay ragga iyaga odayaasha waana kaas hana la arko. Laakiin imaka haddii magacaabistiina dhammaatay, tii labaad dowr roodkii labaadna dhammaaday, dudmana aana idinka muuqanin, raggiina kolleyba qaar la qaatay, tiina wax waa ku yaro dhex jiraan. Laakiin niman tabcayo oo dalkii doonaya inaad dee wax kusoo kordhisaan oo institution samaysaan, wax kordhiyo oo think tank oo maalinkan maanta ah nooc walba leh, dadkii khibradda lahaa, dee waxaynu u baahnayn weeye. Midda kale, waxaynu u baahnayn meel aynu had iyo goor qabyaaladda kaga bogsanno, oo waxyaabahan horumar inoo diidaya waxaa ka mid ah qabyaaladda.
Qabyaaladuna dee litacaarufday ku wacnayd ama dee in la isku taakuleeyo, laakiin markay tacasubka noqoto khayr ma leh. Aniga hadda ragga lagu xanta baan ahay, markay adkaato inaan xagga qabyaaladda ka yara leexdo. Markaanay adkayn dee aqaaribtii ehelka iyo riximka waa lagugu ballamiyey, markaanay dee diinteenna ay nagu ballamisay. Laakiin markay adkaato tacasub noqoto, waxaad isu miisaamaysaa warma wixii aad ku soo tabcayseen ee dhiig iyo dhaqaalaba u horteen ayaad imakana qabyaaladaysaayoo aad ira daldaloolisaa, mise qabyaaladdaa meel kaa tegi mayse, kolley way kugu soo noqone, ayaad yara meel iska yara dhigtaa. Waddanina tacab badan baan gashaday, inkastaan imaka qaanabayno rag fara badan oo igaga dambeeyey oo dee Cabdiraxmaan iyo ka mid yahayn ba halkan taaganoo weli anaku tacabkii horena waan kula gashanay, kii dambena waanu gashanay, weli waanu taagane. Qaanabi maayo, waxbana u doonan maayo. Odayga maalin baanu wada hadallo, maalintaana waxaan ku yidhi daaniya kulmiyaad igu ogaanaysaa, way fiicanta buu yidhi, oo halkaana waanu asagana heshiis baanu ka nahay, asagana dee ismaanu qabane. Markii xitaa dee la ishayey rag kaleoo ka sokeeyun baanu ishaynay, rag kaleoo ka sokeeya ayuun baanu ishaynay. Aad iyo laxaad waxaynu u baahannahay oo ictiraafka aynu raadinayno ka weyn oo laynagu ictiraafay haddaynu ictiraaf jecel lahay, inaynu markaynu qolada ama gobolka iyo qaranka isbarbar dhigno qaranka raacno. Circumstance kastaa noqo, wax kasta aad ku weydid, barta loo soo noqonaya aakhirkana waa iyada un. Nin kastoo iswaalwaala, nin kastoo biriqbiriqleeya, nin kastoo dad isku dila, marka ugu dambaysa bal haddaba fiirsada taariikhdaynu soo marray dhowr iyo soddonkii sannadood, marka dambe waa la isku soo noqonayaa un. Ninkii ceeboobay ee dagaal galay, ee dagaal sokeeye galay, ee dhib sameeyey, u calaamadsan yahay asaga damiirkiisuna waxbuu sheegayaa. Laakiin waxaa fiican miiska gudihiisa iyo indoorska inaynu waxayna iskaga dhammaysano ayaa wacan. Markay sidaa tahay madashu ee taa qabyaaladda lagu baabi'inayo tahay, ee qarannimada lagu dhisayo, ee axsaabta qaranka iyo xukuumadda iyo inoo wada siman yihiin ay toosin tahay, idinka mid baanahay. Haddii maslaxad kale jirta, laakiin anigu maslaxad kale kuma jiro, xisbigayguna waa Kulmiye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.